Oo wixii Somaliland inagu eedaynaysay hal mar in laynaga arko, oo ah Faarax iyo Maxamuud iyo Fadare isku uraysa oo Hawd iyo Nugaal iyo qurun ah. Haddaan tiida ka dhex arko inaan anigu nolosha inaan hortayda kaba sii hortaga aniga ii dhaanta wey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiib, muuqaalka si sheergareeya. Markii koreysan soo markaad wax ka codsan tahay muuqaalka midab gaarsid. Aad iyo aad iyo aad ba saaxiib kumaadna mahadnaqteeda ku baraan qof lagu mahadnaqo. Soo dhawaada saaxiibayaal. Markii intaan laga yimaada maanta macaa xilligiisa ku taaman si kastoo noo dhegeysanaysid. Waxaan doonaya saaxiib hal arrin horta inaan dul istaago. Ugu horreyntii arrinkan doonaya dul istaagana waa arrinkan. Waxaan doonaya saaxiib ugu horreyntii maanta inaan laba arrin dul istaagaan doonaya ugu horreyntii inaan ka hadla saaxiib maanta ama caawa xilligiisa ku tahayba. Bankigood waxa weeyaan inan walaasheena halkaan muuqaalkeeda ka aragtaan oo halkan oohin aan inaba caadi ahayn baraha bulshada maalnimadii shalay tahayd qabsatay barteeda Facebook ama live ka soo gashay. Inantaasoo ah hooyo Soomaaliyeed lagu magacaabo Fiima Yuusuf Quuje ama Fiima Quuje saa u taqaanaan, kana hadashay arrinkii kufsiga ee ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Banki koodan saaxiib doonaya ugu horreyntii inaan ka hadlo horta bankaas. Pointiga labaad doonaya isagana ka hadla waxweeyaan isla arrinkaas bal inaan dul istaagayo Soomaalida ka fikir ahaan iyo ka aragti ahaan sida ay arrinkaa u wajiyaan ama sida ay garanaysaa ay noqotay inay uga falceliyaan. Labada nooc waxaan doonaya saaxiib ugu horreyntii inaan dul istaago. Marka ugu horeysa horta muuqaalkan aan wada daawano.
Oo wixii Somaliland inagu eedaynaysay hal mar in laynaga arko, oo ah Faarax iyo Maxamuud iyo Fadare isku uraysa oo Hawd iyo Nugaal iyo qurun ah. Haddaan tiida ka dhex arko inaan anigu nolosha inaan hortayda kaba sii hortaga aniga ii dhaanta wey. Laynama raba inaynu jirno, in layna tirtiraa la rabaa. Innaga laynama rabee, deegaankeenna la rabaa. Heshiis baa lagu yahay mid Soomaali ah, mid shisheeye Soomaali u adeegaya, shisheeye kaloo bannaanka jooga in kula dagaalanay intuu dhulkeenna u socdaa. Dhulbahanta raggii gabadha kufsaday lasoo qaqabtay ee jeelka ku jiraan oo la yidhi cadaaladdaa la marinayaa. Haddaan meesha wax ku jirin, timir laf baa ku jirtee. Haddaan meesha wax ku jirin, maxaa mudaharaadka iyo in magaalada la dhaco iyo in la boobo iyo in la qaso iyo in la isxabadeeyo oo ay dad kale inaga dhintaan maxaa sababay? Oo ma waxaa jira qof reer SSC Khaatumaa oo aan ogeyn in innaga inta Nairobi laynoo soo fadhiistay laynoogu soo shiray? Ma waxaa jira qof reer SSC Khaatumaa aan ogeyn wixii Siciidan iyo Cabdiraxmaan Ciro Nairobi kaga soo shireen waxay ahaayeen? Ma waxaa jira qof Dhulbahantaa ama reer SSC Khaatumaa aan ogeyn in rag Dhulbahante ka midi ay ahaayeen raggii qandaraaskaa soo qaato ay fulinayaan? Labadaa gabdhood baa laga soo shaqeeyey, Dhulbahantaa loo qaybiyey kufsigii. 13 baa hal xaafad laga dhigay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Kurdiyiin laba xuduud dhexdood ku baaba'day baynu noqonaynaaye. Dhulbahanta intaad indhaha furtaan oo caqliga furtaan, tolkayow biliis waa idin baryayaaye, qurunkan iyo qashaabiirkan iyo waxaan laydiin soo dhiibay iyo sheekadan Faarax iyo Maxamuudkee uraysa, way uraysaa oo waan arkaaye, ee la raba in laynagu burburiyo, ilma adeerayaalow ka tanaasula. In firdhiyahan Khaatumada ku dhegan ee jaajuurka ee xalkan taagan ee la Khaatumo Khaatumo in yo.
Waayahay saaxiib yaal, muuqaalkan wada daawana. Muuqaalka wada aragtay waxaweyaan Fiimihiisa Quuje ama Fiimo Quuje hadba saa u taqaanaan, oo muuqaal aad iyo aad u qiiro badan duubtay, sheegtayna in arrinkan kufsigu uu yahay arrin looga faa'iidaysanayo. Walaashay, horta hal arrin baan doonaya inaan horta aan jawaab ahaan uga dhigo. Mana doonayo inaan kusii fogaado maadaama ay tahay hooyo Soomaaliyeed, inaan kusii fogaado ma rabo, laakiin hal arrin baan doonaya walaashay inaan idhaahdo. Banki koowaad aan odhanaya waxa weeyaan, walaasha qaaliyay, horta kufsiga iyo dhibaatada loo geysta dumarka Soomaaliyeed maaha qaar siyaasad lagu matalo, maaha qaar magaalada Puntland matala, maaha qaar Somaliland matala, maaha qaar isla maamulka dhisateen ee reer SSC Khaatumo matala maaha, laakiin rag xumaaday oo wanaagsaniin ayaa magaranaysa ay tahay inay arrinkaas sameyn wada ogsoonahay. Hadda waxa weeyaan in loo gala istaago ama la barbar taago si Soomaalinimo ku jirto oo siyaasad ka madax bannaan oo reernimo ka madax bannaan oo qabyaalad ka madax bannaan ayaa qurux badan. Habla yaryaroo walaalaheena oo ah habla aan maanta gaarin 18 jir ilaa 19 jir ayaa 24 isu dulmareen. Macnaha waad dareemi kartaa hablaha dhibaatada intaa leeg loo geystay, magaranaysa culayska inta leeg ay leedahay rag Soomaaliyeed oo kuwii la dhashay oo kuwii la deegaanka ahay ay dhibaatada intaa leeg u geysteen. Haddaba saaxiib yaal, iyadoo arrintaas oo jirta ama iyadoo arrintaas sidaa tahay, haddana in la siyaasado la idhahdo foosta la soo riixayo, Somaliland baa soo riixaysa, Puntland baa soo riixaysa, ma qurux badna. Laakiin anoo hablaha Soomaaliyeed anoon siyaasad ku garab istaagin, anoon fiisaan ku garab istaagin, ayaan garab istaagay, gaashaaba u muujiyey, una maantana aan muujinay, horena aan baraha bulshada ugu baahiyey, haddana aan ugu baahinaya. Macnaha weyn arrin aad iyo aad loogu xumaado. Walaashaheenna waxay ku degdegtay ama wax yaro kala gara weyday waan sidhi arrinta ah in hablaha Soomaaliyeed ay yihiin hablo ah inay Soomaali oo dhan ay u yihiin magaranaysa dhibane ama ay Soomaali oo dhan magaranaysa wax ka tabanayaan, iyo sidoo kale inay tahay wax maamul iyo reernimo iyo qola iyo magaranaysa siyaasad waxa ku saabsan ay kala garan weyday. Walaashay horta boyinka waxay leedahay og tahay waxa weeyaan in aan odhan karo Pointiga inaan meel lagu dhaafin, laakiin maanta waxaa leeyahay hal baa ku seegtay walaashayo. Haddii reerkii iskala guraan iyo haddii magaranaysa isku dhinac kasoo wada jeestaanba, waxa weeyaan in hablaha yar la garab istaago. Waaya, arrinta waxaan ka dhigayaa reer Khaatumo iyo reer Sool iyo magaranaysa gobolka Laascaanood, magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool, wixii ka dhacay. Waxaan doonaya haddaba arrintaas siday dadka Soomaalida wajiyeen. Arrinta dadka Soomaalida siyaalo kala gedisan bay wajiyeen, oo ay kow ka tahay in ay jireen ama inay jirto aan idhaahna ama inay magaranaysa ay muuqato in ay aan idhaahna ay Soomaalidu u bedeshay foosto iyaga lagu soo riixayo, yacni foosto reerkooda lagu soo riixayo, foosto ehelkooda lagu soo riixayo. Soomaalida qaar inay mataleen, macnaha waa dad kasoo jeeda gobolka Sool iyo nawaaxigiisa ama mataal ahaan. Dadka kale Soomaalidna waxay noqotay inay challenge kale kasii dhigtaan, macnaha inay challenge uu ahaado waxani oo magaranaysa intaasaa la sameeyey, yacni dacad dad gooni looga dhigo. Waxaa wax weyn hablo Soomaaliyeed oo dad Soomaaliyeed dhibanayaal u ah, macnaha dad Soomaaliyeed ayay u yihiin dhibanayaal. Marka walaalahay, waxaa leeyahay Allah idin booga dhigo ehelkii iyo qaraabadii iyo magaranaysaay dadka Soomaaliyeed arrinkaas taabtan. Aad iyo aad baan ugu xumaa. Fihimana hore ayaan arrinkeeda uga soo helay, uga soo hadlay. Dadka deegaanka maamulka samaysteen iyo dadka deegaanka ee magaranaysa systemka samaysteen, waxaa leeyahay ku garab istaaga oo ku gacan siiya raggaas in gacan birax laga qabto si aan dadka kale aan ugu daynin. Intaasaan soo jeedin lahaa saaxiibayaal, idinku saad aragtaan soo dhawaada.